Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa telefishinka Universal. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Islaamka iyo Nolosha oo toddobaadkii xiliyadan oo kale aan idinkaga soo baahino xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Diinta Islaamka waxa ay si wanaagsan u dhiirigelisay isu naxariisashada oo waxay gaarsiisay in qofka loo naxariisto ay ku xidhan tahay in Ilaah isagana naxariistiisa uu siinayo qofkaasi naxariista sameeya. Soomaaliya oo duruufo badan soo martay oo ka mid ah waxyaabaha dib u dhigay dagaalada iyo abaaraha ayaa hadda mujtamaca waxay yihiin waxyaabaha ugu baahida badan. Waxaa ka mid ah isu naxariisashada iyo in garab la siiyo qofka liita. Haddaba barnaamijka Islaamka iyo Nolosha daawadayaal toddobaadkan waxaan ku soo qaadan doonaa mowduuca ah isu naxariisashada iyo in la isu gargaaro. Waxaana marti ku ah Sheekh Yuusuf Cali Caynte oo faahfaahin inaga siin doona mowduucan. Sheekh Yuusuf, waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka Islaamka iyo Nolosha.
Waa dhownahay, waana idinkaga mahad celinaa.
Waad mahadsan tahay, annagana waa kaga mahad celinaynaa waqtigaad la qaadanayso daawadayaasheenna. Intaasi kadib, Islaamka seeba uga hadlay in la isu naxariisto?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Mowduuca isu naxariishasada ama naxariista Ilaahay subxaanahu watacaala markii laga sheekay aad mowduuc u ballaaran wey oo meel kastaa gelaya, sababtoo ah waxa Ilaahay subxaanahu watacaala magacyadiisa ka mid a Raxmaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan araxiim. Alraxmaan, Allah naxariistiisu ay ballaaran tahay, cid kasta ay saameynayso. Alraxiim, Allah naxariistiisu ay gaargaar tahayo, dad gaaraha si gooniya maaragtay yaa lagu naxariista. Marka Raxmaan cid walbaba naxariistaas way shamaysa. Waa raxmaddaa. Marka magacaas waa ismu min asmaa illaah, Raxmaan la yidhaha, Allah naxariista ballaaran. Markii la fiirsho sida Islaamka uga hadlana, waa shay aad iyo aad u guda weyn oon mowduuc iyo laba iyo saddex midna aan lagu soo koobi karin. Waxaa Allah subxaana wa tacaala yiri: "Waraxmatii wasicat kula shay." Naxariistaydu waxay waasic u noqotay oy gaartay kula shayin, wax kasta, dadka, dunyada, dugaagga, cid walba naxariista Ilaahay u haysta, cid ka baxsana ma jirto. Bani aadamkaa haysta naxariis Ilaahay ayuu bani aadamku uu ku nool yahay, ku caafimaad qabaa, oo lagu arsaaqaya, owlaad lagu siinayaa, muxuu ahay, maal lagu siinayaa, noloshiisa la kafaalo qaadayaa. Waa naxariista Ilaahay wey, ayadoon loo kala soocin kanaa muslimay, kanaa maaragtay muslim maahan, kanaa gaala, kanaa muumina, ayadoon loo kala soocin naxariista Ilahay haysta.
Waa waasac.
Raxmatii wasicat kula shayin. Naxariistaydu anigu cid walbaba waasicay u noqoto, cid walba waa gaartay wey, cid walba way haysataa, xata albahaa'im.
Naxariista haystaa.
Xayawaanaadka yaa laga dareemaya inay isu naxariisanayo. Ilaahay subxaana wa tacaala in muxuu ahaay loo naxariisto, iska dhaaf aadamiga, makhluuqaadka in loo naxariisto, taasaa maarata Ilahi subxana wataala waxaa dadka uu ku jannaynaya. Hadii loo naxariisto in lagu cadaabayo waa la wada garanaya. Xadiidka nabigeena alayh salatu wasalaam ka soo hor: "Cudibat imra'atun fii hiratin." Naag ayaa la cadaabay fii hiratin, fii sababi hira, mukulaal darteeda loo cadaabay. Mukulaashaas maxay ku samey? Xabasatha, way xirtay.
Bisadii bay xabistay.
Xataa maatad, ilaa ay ka dhimatay.
Facudibat fiiha annaar, naagti waa la cadaabay, naartee lagu cadaabay, naartaa la gelshay. Maxaa yeele, laa hiya adcamatha walaa hiya saqatha walaa hiya tarakatha. Wax ma siin, biyo cabta ma siin, kamana tegin.
Ma aysan ka tegin.
Ta'kulu min khashaashi alardi, ha cunto hawaamta iyo dugaagga, waxyaalka xasharaadka oo dhulka socda ha iska cuntee, kama leexa. Inay wax siiday ahayd, biyo siido, baad siido, wax siiday ahayd, laakiin way xirta, wayna baahisa, wayna oomis, ahlu naaray ku noqotay. Hada huwa alislaam. Xataa naag oo zaaniyad ah aa lagu janeeyey inay ey biyo siido oo naag
Lagu naxariistay.
Ha. Alislaam ya'muru, yani waxa waa in loo naxariisto xayawaanaad. Ey waxay ahayd maaragta eyay waraabisa, eyga waraabta loogu dhaafta naag waxay xumi maaragta ku jirtay. Soo markiis xataa annamla, hadi raxma tashmalu annamla waalhira waalkilaab.
Raanjada
Namla
bisadaha eelada.
iska dhaaf makhluuqaadka kale, iska garanaysaa makhluuqaadka Ilaahay abuur, xayawaanaadka la dhaqdaba ka soo qaada, geela, ariga, looda, caruurtooda marka neefka ilmaanka uu nuujinayo u fiirso oo isu kala daadinayso, hashi ay isu kala taagayso, canugaa nuugaya. Ridu waa sidoo kale, sacu waa sidoo kale, saas xayawaanaadkana waa sidoo kale, lugaha ayay u kala taagan saysan ugu taaban.
Marka xayawaanaadka in loo naxariisto, waxaan xasuusinaya ayaddii ahayd yaa ayuha namlu dkhuluu masaakinakum laa yaxdimanakum Sulaymaan.
Nabiy xushira lisulaymaana yaa junuudi min aljini waalinsi waatayri fahum yuusacuun xataa idaa atow calaa waadi annamli qaalat namlatun yaa ayuha namlu udkhuluu masaakinakum laa yaxdimanakum sulaymaanu wa junuuduhu wahum laa yashcuruun.
Fahmi. Iyagoosan ogeyn iyosan idin dardarin, idin burburin.
Idinka ogeyn, yacni macnaha naxariista quraanshadaa socotay, haddii Nabiyullaahi Sulaymaan iyo ciidanka la socdo ay arkaan way u naxariisanayaan, laakiin waxay leedahay godadkiina gala, yaynan ogaan la'aan idinku joogjoogsana, godadkiina iska gala, ha gudbaan.
Meeshaas Sheekh Yuusuf adaa ku wata ee ku talagal qofkii ka waran bahaahim amaba makhluuqaadkaas ugu istaaga si cadownimo ah.
Waa lagu cadaaba, waa kii mukulaasha islaanta lagu cadaabo. Soo markeed waa lagu cadaabaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu ahaay, yacni waxyaalo badan buu sheegay. Ya quraansho god ku jirta ayaa rag asxaabta ka mida ay dab ku qabtay. Quraansho god ku jirto, aqalkeeray ku jirto, meelo ay gashay ilaa leedahay. Nabiga alayhi salatu waa arkay, yaa gubow yiri, masala annagaa gubna. Markaas innahu laa yanbagii an yucadiba binnaari ilaa rabu nnaari. Xalaal maaha in naar ama dab wax lagu cadaabo, waxaa wax ku cadaabi kara rabu naar, allihii naarta abuuray. Diintan marka waa naxariistaas oo ballaar. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu yidhi wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Naga Nabi Maxamedow kuma soo dirin ilaa raxmatan, naxariis mooge, lilcaalamiina loo naxariisto, caalamiintoo idil waay. Caalamka waxaa la yidhahdaa, caalamiinta waxaa la yidhahdaa, culummada ku fasiran maase wallah, wixii Ilaahay ka soo hara, saasaa loo naxariisanaya. Soo dirista nabiga calayh salatu wasalaam waxay ahayd naxariis xataa kii diidanay loo naxariisanay, iska dhaaf kii yeela. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, naxariistoo loo. Waxaa marka intaas ka ogaanayna diintan la leeyahay, qofkii diintaa rumeyd, qofkii raaca, waa diin aad adag, waa diin dadkeeru qallafsan yahay, waa diin dadkeeru uusan naxariis lahayn, waa diin dadkeeru aysan dadka u turayn. Soo ma arkaysa oo yani arxan aan lahayn.
Waya.
Kulli waxaasoo dhan waa shubah iyo tuham islaamka lagu dhijiyo, islaamka uu beri kayo.
Waayahay, Sheekh Yuusuf Cali Caynte, aad baad u mahadsan tahay faahfaahintaasi barnaamijkan ku bilownan. Waxaan u malaynayaa dhegeystayaasha mawduuca si fiican ay u fahmeen. Daawade, adigana waxaad ina soo weydiin kartaa oo sheekha wixii su-aal la xiriira isu naxariisashada iyo sida loogu baahan yahay bulshada. Waxaad inaga soo wacdaan nambarada shaashada ku qoran oo aad barnaamijka su-aalo kusoo weydiin kartaan Sheekh Yuusuf Cali Caynte. Sheekh, wax shardi ah ayaa ku xidhan marka laga hadlayo in qofka qof uu saacido ama uu naxariisto?
Maya, waa furanta. Xasal waa nagula dhiiri gelinaya walow naxariista waa inaad bixiso. Adiga bani aadamaa tahay, muxuu ahay naxariistaas marka qalbigay ka soo go'da, waa in naxariista kugu jirto, haddii kale waad ka fog tahay. Muxuu ahay naxariista Ilaahay waa ka fogtahay. Ayadaa odhanaysa ina raxmat Allahi qariibun min almuxsiniin. Naxariista Ilaahay waxay u dhowdahay qariibun min almuxsiniin, dadka oo maaragtay ixsaanka fala, waa dadka naxariista wey.
Waya, bal ka waran qofka hadduu ku xiro oo yidhaahdo waa ku naxariisanaya, tusaale ahaan waxaan kaa bixinayaa nambarka isbitaalka caafimaadka iyo dawada, laakiin adigana waa inaad shardigaasay qabataa. Tusaale ahaan qofka qof uu guur ku xujeeyo, gabadha uu yidhaahdo dawadaadan bixinaya, laakiin waa inaan ku guursadaa.
Adina naxariis ma ahan taas. Naxariis mashruuda oo wax lagu xiray. La la la, taa waxbaa oo qofka doonaya inuu keebsi.
Xukun ahaan maxaa lagu mutaysanayaa shareecada islaamka? Xukun ahaan shareecada islaamka qofkaasi?
Qofkaas haddii la fiirsho macnaha arrin aan wanaagsanayn wey. Ilaa qofkan waxaa waaye waana yeeli karaa, waana diidi karaa. So markas shardigaas anaga kaama aqbalan u dhihi kara, qofka waa ka tegi karaa, ka maarmi karaa, waa macnaha waa ka tegi karaa.
Wuuna aqbali karaa.
Laakiin waxaa looga soo qaada inuu naxariis laawiya qof jiran ee xanuunsanaya inuu daaweeyo ayaa waajib ku ah. Maxaa hadduusan jirin?
Guurka waa tusaale ahaan, ka war hadduu yidhaahdo waxbarashadan kaa dhiibaya, laakiin adigana waa gelin inaad ii shaqaysaa, business ama meel ganacsi aada howl iga qabataa, maxay noqonaysaa?
Qofka horta dadka qaangaarka ah inay wax ku heshiiyaan waa mamnuuca ma aha. Ii shaqeey, gelin ii shaqeey, gelin xagga baro, waxaas waa shaqa dadka ka dhexaysa. Innaga waxaan ka hadlaynaa
Macnaha naxariis ma aha.
Maya, waxaa la oran karaa calaa aqali taqdiir waa ixsaan ama inuu qofkan kugu tafadulay wax markaas adiga aad u baahneed oodan heli karin.
Waya, Sheekh Yuusuf, daawado ayaa qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum daawade. Halo daawade. Waa ka xunnahay, daawadahaasi qadka ayaa ka go'ay. Haddaan kusoo laabto qofkan ixsaanka loo sameynayo, ogolaada in la taageero, isagu maxaa lagu leeyahay? Qofka ixsaanka u sameeyey amaba naxariista u sameeyey muxuu uga abaalgudayaa, maadaama mamnuuc waa mamnuuc la yidhi oo aad tidhi ma banaana in shardi lagu xiro? Maxaa looga baahan yahay qofka loo naxariisanayo?
Sideedaba qofka naxariisanaya waa qof rumaysan mabda, rumaysan wuu rumaysan yahay, ajir buu doonaya, thawaab buu doonaya. Ya waxaa waaye laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Ya abaalgudna idinkama rabno, ya mahadnaqna idinkama rabno, waxaan u yeelaynaa Ilahay dartiisa.
Ilaahay Dartiisa.
Ilahay dartiisa u yeelaa. Qofka waa inuu wax u qabtaa Ilahay dartiisa. Hadduusan taa u qabanayn, macnaha oo wax beecsanayo, xooggiisi, daawadiisi, cilmigiisi hadduu beecsanayo, waa wax kale, taas waa ganacsi. Marka waxaa laga hadlaya waxa waa naxariis. Marka laga hadlayo Ilaahay subxana wa tacala adiga wuu ku abuuray,
Waa sax.
Indhow kuu yeelay, lugow kuu yeelay, caqligou kuu yeelay, madaxou kuu yeelay, maskaxou kuu yeelay, kulli inta adiga jirkaa ka samaysan yahay ma adnaan samaysan, Ilaahayaa sameeyey. Wuxuu kugu leeyahay muncimkaas inaad ku shukrisid, lan waa ku abuuray.
Waayahay.
Ya.
Waa tahay. Waxaad ka warantaa bal qof baa qof ixsaan u sameynaya amaba naxariis muddo ah, way isku xumaadeen xiriirka ka dhexeeya kii loo sameynayay wanaagga amaba naxariista iyo kii sameynayay. Qofkaasi naxariista iyo wanaagga uu samayn jiray hadduu ka jarta ka waran, mase ka jaran karaa?
Waxaan isleeyahay Mar hadduu marka horeba naxariistay sida wanaagsan, dabeecadda ku wanaagsan, waa inuu naxariistaa sii wado. Aan garanayna qisadii xadiithul ifki la yidhaaha, ninkii saxaabiga ahay lagu eedeeyey inuu ka qayb gala xadiithul ifki, inuu ka qayb gala Misdax binu Uthaatha, Misdax binu Uthaatha saxaabiga. Ninkaas waxaa la guriga Abubakar Sidiiq oo ku noolaan jiray. Markii Sayidatna Caaisha lagu sheegay iftirihii dadkii macnaha oo wax ka abuurta, aa la yidhaha waa kala qayb galay. Abubakar waa xanaaqay, ilaa wuxuu ahay gabadhiisii oo haddana xaaskii nabiga calayhi salaatu.
Waaya, sharaxaad dheer ayaa soo wadaa qisadan, waa ku siinaya daawadahan qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum daawade.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow barnaamijka Islaamka iyo Nolosha Universal TV, magaca iyo halka aad joogto daawade.
Walaal, magacayga waxa waaye Saalax Cali Xaashi, waxaan deganahay degmada Howlwadaag.
Saalax.
Sheekh Yuusuf aad baan u salaamayaa iyo weriyaha barnaamijka daadaynaya. Sheikha laba su-aalaa weydii lahaa.
Soo dhowow.
Su-aasha koowaad waxa weeyaan, mar walba waxaan jeclaa inaan diinta islaamka wax ka fahmo, wax ka barto. Haddana waxaa waxyaabaha qaarkood shaydaanka waxa kugu xambaaraya inaad ku fakertid mey shaqadii iyo waxyaabihii kusoo larnaay oo noloshaada ahayd iyo waxyaaba badan buu noloshaada kaa weydiinaya. Marka sheikha waxaan weydiinayaa su-aashaas: anoo shaqeeyo oo qof shaqeynaya, aabba ah oo caruur leh, sidee bay u suurtageli kartaa inaan diinta islaamka misana waqti aan siiyo aan wax ka barto, maadaama 12 saacadood kadhi aan shaqeynayo?
Waayahay, inkastoo aad moodo haye Saalax.
Su-aasha labaadna waxa weeyaan walaal, dadka inta badan madaahib kala duwanaa jirto magaaladan, maaragtay culamada wax ka baranaysa way kala duwan yihiin madaahibada ay kala haystaan. Sheikh waxaan weydiinayaa muxuu ugula talinayaa, maadaama dadkii culimmadii ay ku gudahooda is haystaan, muxuu ugula talinayaa?
Su-aasha dambe ku celi.
Su-aasha labaad waxa weeyaan walaal, maadaama hadda madaahibta diinta islaamka ay qabtay kala duwan yihiin, misna culimmadii dhexdeeda aad arkaysid, masaajidka inta agtid si baa wax lagugu sheegayaa, ninka kale si baa wax lagugu sheegayaa, xoogaa adigina diinta mataqaanayo tafaruq maskixiina kugu dhacaya. Marka sheikha waxaan weydiinayaa maxaa qaabkay ula talinaya diinta islaamka inaa wax uga barto, adiga muxuu kula talinaya sheekh?
Waayahay Saalax, aad baad u mahadsan tahay su-aalahaaga. Sheekh Yuusufna uu maqlayay. Hodan ayuu nagala soo xiriiray. Tan koowaad waxa weeyaan inaan diinta barto aad baan u jeclahay, mashquulna waan ahay. Sida ugu fudud ee aan diinta ku kororsan karo, mawduuca aan ka hadlaynana waa naxariistii iyo ayuu si waxaad moodaa in mawduuca uu ka yara baxsan yahay, laakiin haddana dad uga faa'iideyso soo diinta islaamka ku baran karaa isagoo shaqaysanaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan yahay walaalkeena saa'ilka, inkastoona anigu codkiisa si fiican adiga si fiican umaadna umalaynaya Saalax.
Saalax.
Diinta wuxuu ku baran karaa qofka waqtigiisa waa inuu qaybsho. Daw inuu diinta barta rabo, de waqtigaaga waa inaad qaybisaa. Waqti waanad shaqaydin, waqtina waxaa weye waxbarasho. Adduunyadana dhanba sidaa ka socoto, dad shaqeeya ayaa misna wax barta. Dadka intooda badan waxaa laga yaabaa, muxuu ahaay, gaar ahaan wadamada reer galbeedka, qofka waxaa waaye wuxuu isku baraa isiga shaqada maaragta ilaa caruur inay yihiin. Marka waxaan isleeyahay waqtigiisa inuu qaybsho, saas wax ku baran kara.
Waayahay, daawadayaasha waxaan ka codsanaynaa in mawduuca ay nala ilaaliyaan naxariista iyo sida loogu baahan yahay in bulshada lagu beero inay isu naxariistaan. Su-aasha kale Saalax, maadaama qofka koowaad uu ahaa, kala aragti duwanaanshaha culimada ayuu leeyahay, sidee baan u heli karaa aragti aan ku kalsoonaan karo diini ah, maadaama aan arkay buu leeyahay khilaafaad la kala aragti duwan yahay?
Aad horta u mahadsan yahay walaalkeena. Waa jirtaa arrintaas, yani kala aragti duwanaadaas way jirtaa. Midda keliya horta looga bixi karo waxaa weye qofkan inuu barto asiga uu toos waxa u barto si uu jahliga inuu wixii raadiyo uu ka kortago.
Cilmiga raadiyo, Waaya
Hadday tahay wax lagaga sheekeeyo oo lagu yidhaha waa sidaas oo waa sidaas oo waa sidaas, wax toosan iyo wax qalloocan ma kala garanaysa.
waa mahadsan tahay. Daawado kale ayaa qadka ku jira. Halo daawade, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Haye, soo dhowow barnaamijka Islaamka iyo Nolosha, magaca iyo halka aad joogto.
Waad mahadsantahay Abu, waa ku dhawaa Aweys. Cumar Cabdullaahi baa la yidhaah.
Magaca igu celi.
Cumar Cabdullaahi la yidhaah, Muqdishoan joogaa.
Haye.
Waad mahadsan tahay barnaamijka aad kasoo qaad qaadatay xagga diiniga isku naxariisadooda. Sheikh, waxaan weydiinayaa, waxaa jirto, inkastoo daa uu kasoo sheekay rasuulka sala alayhi wasalam markuu dhahay qur-aanshida maxaa loo gubay, ay soo gelaysa naxariista ee xayawaanaadka mase baarkii wax kasta oo aadmiga oo wax kastoo nool. Marka waxaa jira geed oo aan arkay oo geedan kubadda ma lagu dheeri jiray maaqa, geed camal oo gacan ah oo lagu dilo kanaacada oo dabna ah. Kanaacada marka way gubeysaa markii lagu dilo. Xoogaa dad badan baan arkay oo xoogaa dad ka keena culumaha, marka aadna weli iguma caddo. Marka kanaacada maaso waaye, marka kanaacada waa ku raadinaya, way gubeysaa. Marka naxariista maadaama ay ka tirsan tahay, marka shiikow taas ii faahfaahay. Midda kalena waxaa jiro qof baa hadda u naxariisanaysaa. Soomaalida waxay tiraa nin aa barkintiisa toosinaysa oo buddaada qodaya, qof baa u naxariisanaysaa, qofkii wuu kula fahmi weynaya naxariistii oo ilaa qofkana bini aadmiga waxaa waay shaydaan baa kugu xiriiro, oo adiga waa dadaaleysaa naxariista qofka u naxariistaas leedahay. Marka qofka mase qaraabo mase ehel mase waxaa leeyahay, marka qofka adigoo u naxariisanaya haddii kula fahmi weyso naxariista, shiikow bal iyadana ka waran midaas oo adigana taas waa fahantaa maleynaha.
Waaye Cumar, aad waa mahadsan tahay Cumar. Su-aasha kood waxa weeyaan, Sheekh Yuusuf, baasha lagu dilo kaneecada elektroniga amaba korontada ah, shareecada islaamka maxay ka qabtaa, maadaama aad ka soo sheekaysay in quraanshada iyo xayawaanaadka kale loo naxariista ay muhiim tahay, in la dilaana ay tahay ee xaraam, kaneecada ma la dili karaya?
Waxaan u malaynaya kaneecada, wallahu aclam, kaneecada waa la dili karaya, leanna waa xayawaanaad ama xasharaadka dhibaatada geystay kamid tahay oo bani aadamka dhibaatada u geysta jirkiisa, cudurro badan ay keenta. Marka in la buufeeyo baas male, laakiin dab in lagu gubo de waxaan u malaynayaa waxa kan weyn iyo kan yar labadaba ma ogola shareecadu, noocuu doona ha ahaado. Wax dab lagu qaban karo oo dab lagu holci karo nabiga alayh salaatu wasalaam waa diiday, waa nahiyey.
Ka waran buufinta, ka waran sunta lagu buufiyo?
Ma dhibaato male taas, wallahu aclam.
Waaya. Su-aasha labaad isla Cumar waxa weeyaan, qof baad u naxariisanaysaa, isna kuma oga. Waxaa laga yaabaa in naxariistaada uusan war ka helin amaba si kale u fahmo. Maxay ka qabtaa shareecada islaamka in naxariista qofkaasi loo sii wado?
Su'aalka
Waxa uu yidhi su-aasha labaad waxa weeyaan, qofaad u naxariisanaysaa oo shay wanaaga amaba naxariisaad u samaynaysaa, haddana kuuma oga qofkii inaad naxariis u samaynayso. Maxay shareecadu u arkaysaa arrintaas?
Waa wax fiican in lagu og yahay muhim maaha. Adiga waxaa muhim ah inaad naxariisatid qofkaas amaha kuu ogaado. Horta waxaa la rabaa inaad Ilaahay la xisaabto. Adiga haddaad rabtid bani aadan inaad maaragtay muxuu ahay aad thawaab iyo mahadnaq iyo ajir haddaad ka raadina wax kale waa, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala inaad adigu la xisaabtamo ooda bani aadam ba la xisaabto. Waxa aad bixinayso, ixsaanka aad bixinayso, xoolaha aad bixinayso, waxa aad geysanayso wanaaga waxaa laga rabaa in maaragtay la ogaado.
In lagu ogaado muhiim ah.
Yaa muhiimad weyna keenaysa lamarko waxaa waaye Ilaahay dartiisa oo waxaa weye yaa Ilaahay subxaana watacaala markii odhanaya man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifa. War yaa Ilaahay wax amaahinaya qardan xasanan, amaah wanaagsan.
Ama
Amaahda wanaagsan waxaa weeye waa midda aadan sheeganayn waayo, waa midda adoo Ilaahay ku kalsoon, adigoo Ilaahay dartiis u yeelayo aad la baxaysid waayo, ixsaankaad samaynaysid waayo. Marka Ilaahay fa yudaacifahu, markaas Ilaahayaa kule idaymi wax ma haa waan ku laalaabaya.
aan ku labalaabaya. Waaya, waa tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Marka.
Daawado kale. Halo, asalaamu calaykum daawade,
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
soo dhowow barnaamijka Islaamka iyo Nolosha. Magaca iyo magaalada aad joogto?
Waan ku dhowahay, magacii waxaa la yihahdaa Xuseen Cabdi Aadan. Waxaan ka soo hadlayaa gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan magaalada Buulamareer.
Haye Xuseen, soo dhowow Buulamareer. Su-aasha aad barnaamijka u hayso isu naxariisashada.
Waxaan doonayaa inaan weydiiyo sheekh laba su'aal. Marka horeeto waxaan doonayaa sheekh inaan weydiiyo su-aashiida koowaad waxay tahay, maadaama Soomaalidu badankoodii ay yihiin dad ganacsato ah, lagana yaabo markii xoogaar maciishadu ay kacdo in qof walba oo ganacsiya ganacsigiisa intuu macnaa lacag uu ku daro uu is yidhaahdo allah ilaa ka faa'iideyso, ama haddii roob uu doo ama haddii bad xireen uu dhaco, marka dadka masaakiinta lagu kordhiyo maciishadii, Qof kastaba uu fiirsado, maxaan ku yidhahdaa, danihiisa gaarka ah, khaasatan dadka ganacsatada ay sameeyaan oo ay yidhaahdaan maciishadii baa kacday, doolarkii baa kacay, wax naxariisa dadka masaakiinta aan loo sameynin. Marka ganacsatada maxaad sheekh uu ugula talin lahaa haddii sidaa ay sameeyaan iyagoo xoolahoodii ay haystaan, maxaa dembiyaa ka soo gaaraya? Waa su-aasheeda koowaad, waa midaas weeyaan. Su-aashii labaadna waxay tahay, maadaama naxariistu qofka biniaadamka laga doonayo inuu u naxariisto xayawaanka, waxaad arkaysaa dad ku shaqaysa dameeraha, waxayna ku sameeyaan dameerihii ay dushay ka dhaawacaan, markaasay waxay fees ama masaaray u haystaan ama maxaan ku rahdaa seef. Markaasuu dameerka markuu xoogaa uu yara daalo ay waxay ku dhufanayaan masaartii ama seeftii meeshii dhaawac ahayd sidii dameerku u ordo. Markaasaa dameerkii waa xayawaan, markaas uu xanuunsanay u ordaya. Marka dadka dameeraha ku shaqaysta sidaas u gala dembi noocee ayaa kasoo gaaraya, maxaana ugala talineen? Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waad mahadsan tahay Xuseen Buulamareer, Shabeellada Hoose. Su-aasha koowaad, ganacsatada iyo inaysan dadka u naxariisan waqtiyada maciishada ay kacdo. Soo dhowow.
Wallaahi dhibaatadeeray leedahay taas, arrin dad badan ay dareemayaan waay. Ganacsatada waxaa laga rabaa taajir muxsin inuu noqdo. Waa ganacsanayaa waana ixsaan falaya, macnaha faa'iidadu saara waa inayna mid macquul ah, midaan dadka dhibaato ku ahayn. So markaas qofkan inuu ganacsigiisa faa'iido ka helo waa la rabaa, oo inuu khasaaro maslaxad ku jirta ma jirto. Oo diintu ma oranayso dee xoolahaaga ood soo iibsata haddana khasaaro ku bixi, inuu faa'iido kale. Laakiin in ascaartaas laba laabo, la saddex laabo, la shan laabo, waxa weye shareecada islaamka ma ogola.
Waayahay.
Waxaa diidaya caqliga saliimka ahaa diidaya. Maxaa yeele dad masaakiin oo waxba gada karinaa jira, dad iibsan kara inay jiraan waa laga yaabaa, dadan iibsan karinaa jira. Haddii kiilowga sokorta laga dhigo oo $5 laga dhigo, sidoo qofka dadka masaakiintaas ay u iibsan karayaan? Ma jirto, dhibaato weynaa tago. Marka laa shak.
Waaya, jaangoyn ka waran haddii la sameeyo la yidhaahdo qiimaha sicirka kiilada intaasaa la siin karaya, shareecada maxay ka qabtaa maamulka amaba markaas cidda dadkani ku hoos ganacsanayaan madaxdooda?
Ma xuma, nidaamka dawliga waxaa laga rabaa ee markaa jira Jaangoynaa laga rabaa oo ah badeecadan la keenayo iyo suuqa say ugu baxaysa jaangooyn, dadka ganacsatadana inay faa'iide ka heli karayaan, dadka wax iibsanayana inayna dhibaato u keeni karin.
Jaangoyn. Way, su-aasha labaad ee isla Xuseen Buulamareer nagala soo xiriiray waxa uu leeyahay xayawaanaadka sida dameeraha oo kale lagu xabaasho iyagoo culays wada haddana dhaawacyo ka soo gaaray culays ka saaran cadaadiska garaac loogu sii daro, weliba meelihii damqanaya laga sii garaaco, arrintaasi dembi ceenkee ah ayay leedahay, sheekh?
Wallaahi arrintaas aad arrin u fool xun weeye. Dadka walaalaha ku shaqaysta oo gaadiidkaas ku shaqaysta dameerahan, waxaan isleeyahay markaad fiirisay yaa waxaad leedahay dadka naxariis way ka tagtay. Dameerkii la saarayo waxyaala uusan ka bixi karin oo laga yaabo ba inta la saaro gaari weyn inta la saaro oo la saarayo oo misena la ulaynayo oo misena la daqrayo, maalin walba waan ka naxnaa kaas waynu aragnaa. Waxaan sheegayna dembiyay leedahay, waa lagu cadaabaya qofkaas.
Maxaa dembi ay leedahay?
Waxaa garaaca nabiga caleyhi salaatu wasalaam rati baa usoo dacwooda, rati geel garanay. Marka dee yaa afgaran nabiga caleyhi salaatu wasalaam ratigaa ninkii aawa ninkii iskala ratigaa, ratigi marka waa ka ninkii ratigan waa kaa dacwoha buu yiri. Laba shay buu kaaga dacwoonayay, kiilkana waa ka badisaa, cuntana ma siidi, ma cuntada waa ku yaraysa.
Waayahay.
Labadaas waa ka dacwo, ma garata. Nabi Maxamed usoo dacwood alayhi salatu wasalaam. Hadda ma nabi loo dacwoohayaa jooga? Waxuu rabo samaynaa, gaadiidkaas ka samaynaya. War ilaahay aadan naxso, ilaahay kaga baqo xayawaanaadka maa laa yacqila.
Maxkamad ma lagu geen karaa qofka xayawaanka sidaasi ula dhaqmay?
Hadday jirtaba nidaam dawliya Haa, waa lagu gey karaa.
Inta la qabto la geeyo sharciga. Waayahay.
Leanna xayawaanaadka lama ogola in xayawaanaadka la cadaabo, lama ogola.
Waayahay, waxaan siinayaa daawadahan kale. Halo daawade, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, magaca iyo deegaanka?
Walaal, waxaa la yidhahdaa, waxaan kasoo hadlayaa degmada Howlwadaag.
Magaca igu celi adoo raalli ah.
Cilmi.
Cawil.
Haa walaal.
Cawil, soo dhawow, halkeed joogtaa?
Degmada Howlwadaag.
Haye, su-aashaada maxay tahay, Cawilow?
Shiikha waxaan weydiinayaa, aad baan u salaamayaa, waxaan weydiinayaa hal su-aal.
Cawil, su-aashaada.
Su-aashiida waxa weeyaan, ma u naxariisan karaa qof deriskayga ah laakiin aan Muslim ahayn?
Waaya Cawil, codkaaga si waadix ah uma maqalno, waa raalli noqo. Haddaad ku celin karta markaan. Waaya Cawil, waxaa ku xumaaday ismaqalka. Waanu uga mahad celinaynaa iskudayga barnaamijka usoo galay inuu nala wadaago su-aashiisa. Sheekh Yuusuf, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Iscaawinta waxaan ka hadalnay si qof qof ah, wadar ahaan see la isaga baahan yahay amaba ilaa xil heer mas-uul amaba dowladeed in la isu naxariisto, door ankee ah ayay ku leedahay dowladda ama maamulada jira?
Taas dee diintayna xaniifkaa oon wada garanayno ayaana faraysa: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. War iskugu kaalmeeya cala albiri samafal iyo wataqwa, Allah ka baqa, iskugu kaalmeeya. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, dembi iyo gardaro ha iskugu kaalmeyna. Iscaawinta iyo iskaalmeynta qof walba qofkii awooda waa laga rabaa. Weliba dadka loo naxariisanayo waa inay dadka dhibaatada si gaara ay u saameynayso, ay ka mid yihiin agoonta, araamisha, haweenka rag guuri ama dhintay ama rag guuri ka tegey oon heli karaynin masdar risqi ama masdar ay ku tiirsan yihiin aan jirin. Ya Nabiga caleyh isalaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: war ii doona dadka ducafada, ii doona dadkaas ii jarsha, wahal tunsaruuna wa turzaquuna ilaa biducafaa'ikum.
Waayahay, halkaa igu keedi, daawadahan siinaya. Halo daawade, assalaamu calaykum. Waa uu ka go'ay. Haye, inooga watalka.
Haa.
Iigu yeera dadka ducafada ah.
Nabiga Iigu yeera dadka ducafada, iigu yeera, ii doona. Maxaa yeelay wahal tunsaruuna, ma laydin gargaara, wa turzaquuna, ma laydin irsaaqa, ilaa biducafaa'ikum, kuwiina taagta daran kuwaa sababtooda maaha. Haddii lays caawiyo, lays gargaaro, wax lays siiyo, Wanaag baa la gaara iyo nasri iyo
wanaag baa la gaarayaa. Waaya, daawadahan siinaya. Halo daawade, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye, magaca iyo halkaad joogto?
Waxaan joogaa gobolka Shabeelle Dhexe, khaasatan degmada Balcad. Sheikh, waxaan weydiin lahaa su-aal. Magacayga waa Ibraahim Cabdullaahi Cabdi.
Haye Ibraahim, Balcadaa joogtaa, su-aashaada?
Su-aasha aan qabo waxaa waa hooyaday ayaa ogaan lahayn muddo ku dhawaad 8 bilood ah. Markaan wax siinayo ama aan raashin siinayo mise cabid aan siinayo, cadaadis ama indhaha inaan yani inaan indhaha ku dila inaan dhaho ama aan dhaho waa yani waa ku tilmaam mise waa ku garaaca inaan dhaho wax ku siiya, maxay ka qabtaa diinta Islaamka ra'yigaas, fikirkaas?
Waayahay Cawil, hooyo Allaha caafiyo, runtii waa waalid. Sheekh Yuusuf, hooyo ogaalka ayaa ka maqan. Cawil waxa uu leeyahay marka aan damco inaan raashinkii iyo adeeg aan u qabto caafimaad, ma siin karayo ilaa aan u hanjabo amaba cabsi geliyo, waa ku dilaya haddii kale raashinka cunaan idhahda. Arrintaasi shareecadu maxay ka qabtaa?
Wallaahi waalid laba wal xaataba meesha waa taal. Waalidka in loo naxariisto, waalidka in la turo, waalidka xataa kelimad adag inaan la dhihi karin, oon kelimata uf xataa la dhihi karin, Qur-aankaa noo sheegay. Waalidka u ixsaani le wacbudullaha walaa tushrikuu bi shay-an wa bilwaalidayni ixsaana.
walaa tushriku
Waalidka u ixsaan fal. Guud ahaan in loo hanjabo ama in la dilo ama in hadal qallafsan la yiraahdo ama in la xumeeyo wax sharciga kasoo horjeeda waayo. Laakiin hadday ku xiran tahay nolosheeda, caafimaadkeeda ay ku xiran tahay inaynan qofkaan aynan waxba cunayn, aynan waxba maaragtay, taasna de qofka waa u dhimanaya marka dambe, wala shak, oo looga jeedo ixsaan, laakiin ixsaanka uu qasab yahay.
caafimaadkeeda,
Waxaan u malaynaya taas inaysan baas lahayn. Lama oranayo qofkan ha dhintay shib ha laga yiraaho ya, laakiin inaa ashada inuu qofka wax ku taabanayn ya. Haddii sidaas macnaha qof ogaalkeeda uu si yahay, sidaasaan anigu u qaatay hooyadaas ogaalkeeda inuu si yahay, laakiin marnaba meesha kuma jirto In hooya culays la saaro, in marka hooyo aljannatu taxta aqdaami alummahaat, nabigeena alayh salatu wasalaam, jannada waxay ku jirtaa lugaha hooyooyinko hoostooday ku jirtaa, halkaasay ku jirtaa. Yaa waa kii nabiga alayh salatu slam la weydiiyey, yaa dadka igu xaqnimo badan inaan macnaha aan ixsaan u falo, yaa igu xaqnimo badan? Nabiga wuxuu yidhi ummak, hooyada. Yaa ku xiga? Ummaka u yiri hadda markii saddexaad.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Daawadahan siinaya. Halo daawade, halo daawade, asalaamu calaykum.
Ha, wacalaykum salaam.
Haye walaal, adoo codkaaga sare u qaadaya, magaca iyo halka aad barnaamijka kala soo xiriirtay.
Ha walaal, waxaan joogaa Beledweyn.
Magaca ku celi, codka sare u qaad fadlan.
Ha, waxaan joogaa Beledweyn.
Magacaaga?
Magacayga Beerlula. Ha, waan ku maqlaa.
Magaca ku celi.
Beerlula.
Beerlula.
Ha.
Haye Beerlula, Beledweyn, soo dhowow. Sheekh, maxaa weydiinaysaa?
Ha walaal, waxaan rabay sheikha inaan weydiiyo mas'aladani: gabadha markay oo fasaxa ku jirto ama xelka uu joogo, kitaabka may qaban kartaa?
Waayahay Beerlula, waad mahadsan tahay. Axkaamtii dahaarada ma ka hadlaynin, marka waan kaga mahad celinaynaa xiriirka barnaamijka aad la soo samaysay. Sheekh Yuusuf, gabagabadii barnaamijka, adoo aad u soo koobaya qisadii xadiisul ifkiga ahayd iyo in naxariis loo sameeyo qof kugu xadgudbaya adiga oo quudinaya, adoo aad u soo koobaya fadlan.
Xaqiiqa yani arrintaas ah qofka inaad u naxariisato xataa ha kuga xadgudbo, inay shayga yani wanaagsan inay tahay oo qofka dee iimaankiisa ayaa ka baxi kara. Waa kii Ilaahay subxaana wa tacaala idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim wamaa yulaqaaha yah wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Qofka inta la dhibo, qofaa wanaag loo sameeyey, waa ku dhiba. Markuu ku dhibay, yaad markaad xumi ugu abaalgudi lahayd ayaad wanaag ugu abaalgudda, ya aad soo dhoweyda, aad hadda alla ku wuxuu jecel yahay u samaysay. Arrintaasu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay qofka sidaas sifadiisu tahay in uu yahay kuwa sabra maahan wax kale inasna dulqaad.
Waayahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Waa qof dheef weyn la siiyo xagga maarata.
Hooyadan ayaan fursad siinayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye soo dhowow walaal, magaca iyo halkaad joogto.
Walaal Xafida lay dhahaa, kheyr Allah idin siiyo barnaamijka. Sheekaan la hadli karaa somaa, su-aal waa weydiin karaa?
Ha, soo dhowow, waan ku maqlayaa.
Wallaahi aad ka hadlaysaan aada u fiican yahay. Marka waxaan rabay sheekha inaan dhaho asxaankii aan suubinaynay oo waalidka dartiisa loo sameynayay hadduu dhibaato noo keeno ka waran, oo waalidkiina lagu soo diro oo maaragtay culays xoog leh oo aynan qaadi karin la saaro? Waa mahadsantahay.
Bal adoo codka sare u qaadaya hal mar ku celi si nool.
Wanaaggii aan sameynayay oo waalidka dartiisa aan u sameynayo, Ilaahay dartiisa aan u sameynayay iyo naxariistii, haddii nala ku dhibaateeyo qof faamilka ka mid ah, waalidka nagu soo diro, waalidka noo soo adeegsado, oo marka waalidka culays uu aada noogu badiyo ka waran?
Bal magaca ii sheeg halkaad joogto. Waayahay, muhiimaddan ka raacaynaa. Qofkan isagoo waxa uu leeyahay magaca iyo deegaanka kastuusan noo sheegin. Wanaaggii waalidkaan u samaynaynay ee naxariista iyo ixsaanka ahayd oo waajibka inagu ahayd, haddii culays aan kala kulanno oo qof kaloo familka ka mid ah waalidka inta noo soo maro dhibaato aan kala kulanno, shareecada islaamka maxay ka qabtaa? Maxaa inala gudboon?
Bani aadamka wax kasta waa ka dhacaan, laakiin waalidka wax kasta maaragta ha dhacaan, wadda loo maro ee waalidkaas lagula dagaalamo ama hadda alla lagu dhibaateeyo amba hadda alla kuu rooyahay lagu geliyo naftiisa maalkiisa wixiisa ciriiri lagu geliyo, Ama in hadal xun la yidhaahdo anigu islaamka Ha, anagu ma arkin.
ama wanaaggii laga joojiyo. Haye, waaya, qofkan dhibkaas ka shaqaynaya maxaa la gudban in
Qofkaas dhibkaas ka shaqaynaya, qofka dhibka ka shaqaynaya oo dambe macnaha saan u fahmnay qof kalaa maaragta.
Maya, waalidka loo naxariisanayo soo maraya ayuu leeyahay hebel waxba kuma qabto, waxa kuu qabanayo waxba kama jiraan.
Horta laba khiyaar adaa u leh. Diinteenu way caddaysay qofka qof dhibaato u geysta inuu dhibaatada u geysto kale inuu u geysto waa u banaanta. Ya wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha. Qofaa xumi sameeyey intii oo kale in lagu sameeyo Ilaahay subxana wa tacaala waa baniyey. Faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ictadaa calaykum. Qofka idinku xadgudba intoo kale ku xadgudba, taa waa jaa'is, laakiin sida afdalka waxaa waaye qofkaas inuu sabro.
Faman cafaa wa aslaxa. Waya daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Islaamka iyo Nolosha toddobaadka aan kusoo qaadanay isu naxariisashada iyo sida looga baahan yahay bulshada Soomaaliyeed inay ugu naxariistaan kuwooda taagta daran. Barnaamijka waxaa marti ku ahaa Sheekh Yuusuf Cali Caynte, anigoo ah Aweys Xasan Maxamed oo idinla socodsiinayay. Dhanka kaamirada Khaalid Maka Xaaji ayuu ahaa. Waxaan uga mahad celinayaa isku dubridka barnaamijkan Cali Nuur Salaad. Toddobaadka kan xiga intaynu dib ugu kulmayno, daawadayaal, sida iyo nabadgelyo. Sheekh Yuusuf, baad umahadsantahay.